Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada My Rajo Channel 2, asxaabta and familiga dhammaan. Walaalahayga jeclahay, maanta maxaa noo sameeyey canjeero oo healthy ah. Canjeeradaas aan ka sameeyey salbuko, digirta salbuko la saa u taqaaniin. Salbuko waatana, iga raalaada hirgaba ahaayo. Digirta salbukada waatanaa, saataas saasay u eg tahay. Salbuko amba digirta cagaaran, qofba si uu yaqaana, laakiin salbukaan u aqaana aniga. Waata saas ayay bacda ugu jirtaa. Dhanka kale ujeedinaa, saasay bacda ugu jirtaa, maasha Allah. Waa ujeediin, saas ayay bacda ugu jirtaa. Waa salbuko, waa digirteena caadiga ahayd. Waa kaasa. Hadda way badanay, aaday u badanay labadii koob. Aniga markii iigu horreysay aan tijaabiyey ahayd, aadayna u badanaysaa. Haddii aa hal qof amba laba qof aad tihiino, waa hal koob aa ka dhigan kartaa. Koob iyo barka familiga oo dhan aa lagu cunaybo, maasha Allah. Marka koob iyo bar oo digirteeni salbukada cagaarneed. Waa habeen hadda, markaan hadda waa habeen, xalayaan qasay. Waa habeen markaan aa arkaysiin digirta. Habeenkii ayaa qasaysaa, waa iska dhigaysaa ayadoo sideeda biyo kulul aa ku shubayaa, insha Allah. Waad arki doontiin digirta si fiican waa u fahanteena umaleynaa. Waa kana, biyo kulul aa ku shubayaa. Waa habeenkii 4 saac markaan seexa rabay amba 10kii habeenimo saa u taqaanid, markaan seexa rabay ayaa iskaga shubay. Halkaasaan iska dhigay. Saddex koob ayaa ku dara. Biyaha aad ha ugu soo kormaraan, sababtoo digirtii aa soo kormaraysa, hadhow biyihii way gurayaan. 4 koob aa ka dhigo biyo kulul. Waa 10kii habeennimo amba 4 saac saa u taqaanid. Waa iska labaa, waa iska seexana, ayadaa isku soo dheelitirmaysa, insha Allah. Waa iska daboolaalkaasa iska dhigaa, waageeda ha u beriyo, maasha Allah. Waaga ayaa beriyey. Waatana digirtii xale aad arkayseen, sidaas ayay noqotay. Waa ujeediin, ayadoo dhan way soo kala dhacdhacday. Waa ujeediin, maasha Allah. Fiir ayadoo dhan say usoo kala dhacdhacday. Qolofta saas dilla way ka dhaceysaa, laakiin marow qolofta inaa ka rido. Qolofta waa daawo, waa caafimaad, calooshay sifeysaa, mindhiciraha oo dhan ay kuu sifeyneysaa. Okay, digirteeni ayaan kusoo shubanaynaa makiinada oo dhambasho, waxyaabaha dhambalka oo kale. Waa taqaaniin makiinadan ama makiinada cabitaanka, labadaba hadaa haysatid. Waa ogahay su-aalo badan ay imaanaya, laakiin hadda idiin sii sheegaa. Tanna waa toon, toon ayaa ku darsanaysaa. Caraf guriga bajiyo maa lagu kariyaa isdhehaysaa. Marka makiinad alaala makiinada haysatid ku shiido, ha u joojin. Makiinada haysatid ku shiido, way shiidaysaa ayada. Tan cabitaanka lagu shiido iyo tanbo waa ka hadda. Waa taasaa. Marka sidaas ayaa kusoo dhambaleyna, kusoo wadeynaa, insha Allah. Makiinad alaal makiinada haysata ku shiidays, waayo ayada bis waaye. Markaan waaba isku imaatayba. Marka markaan biyo la-aan waaye, biyo yar oo qiyaasaa ku daraa, insha Allah waa arki doontiin. Waayo biyaha markii hore biyo la-aan aan dhabalay. Waa kaas hadda bakeeri kuma wada daraayay, haaf yaraa ku daray. Adiga qof qiyaaso gacantaada wixii iyo maskaxdaada ay ku siiso ku qiyaaso, insha Allah. Saasaan kusoo wadeynaa, insha Allah. Digirooyin badan oo kala nooc ah noo soo wada oo canjeero laga sameynaa. Waa ka baxeynaa burkaan, insha Allah. Maxay ahayd, waana cunto healthy oo aad iyo aad u fiican. Cambuulada sida ilmaha qaar cambuulada aad ayay u necban yihiin. Aniga gurigeyga laba qof ayaa cambuulo ka neceb, canjeeraa ugu bedelabo. Maalin ayaa broobeeyey, waana ii toostay, way ii hagaagtay, alxamdulilaah. Walaalaha ula faa'iideysaa isdhahay. Marka waatanaa, sidaan ayay kusoo baxday. Fiiri qaandada sida aan ku yeelaayo, waa aragtiin sidaasay u tahay ayada dhan, maasha Allah. Waa soo gedisaneynaa hadda, insha Allah. Toontii kasoo carfeyso. Cusbo yar ayaa ku darayaa. Waa aragtiin, cusbo yar maahan, cusbo badan. Cusbada badan ayada naftigeeda waa lala dagaalamoyaa, caafimaadka uma fiicno.
Canjeerada dadka aadka iyo aadka u jecel oo haddana oo dhahayo burka cad waa lagu cayilaa, burka madow iyo digirtaneeti way isku samaysan karaan. Run ahaantii cid aaminsan ma jirto in digir kaligeed canjeero laga sameyn karo, oo hadeertaaniitan waa arkeysin, ka faa'iidaysi wacan insha Allah. Birtii ayaa soo qaadanay. Birta markay noo kulaato kadib saliid yar ayaa mariyay birta. Birta marka hore saliid yar iska mari insha Allah, ku masax. Waatana digirta haddaba saa aragtiino. Bismillaah. Waataasaa check. Iska dabool, dabkeeda ha kuu gaabnaado. Haddaba sheyga dabkiisa dheer yahay faa'iido malaha. Marka digirta markay saa noqotay, canjeero aan dhahnay ama magac ayaa looga dheelay, saliid yaraa kor ugu dhibcinaa, sababtoo saliidaas waxay kuu sahlaysaa inay hore kaaga soo fuuqdo canjeerada. Waa saliid yar, saliid alaal, saliid olive oil ama saliid qumbo. Arag sida usoo fuuqday hadda, maasha Allah, maasha Allah, wayna gaduudatay canjeerada. Maxaa ka tuugaysaa canjeerada burka? Digirtiyaaba canjeero kuu noqoto, maasha Allah, oona caafimaad leh oo calooshaada hore kaaga soconaysa. Burka laakiin mandhicirahooba kaa bararina. Hadda wax khamiirna laguma darin digirtan. Waa digirteena Ilaahay dhulka nooga soo beeray, biyo bis aan ku shiidnay iyo cusbo iyo toon aan ku carfiyey, maasha Allah. Marka burkii mandhicirihiisa, mandhiciraha kaasii fuurinaya, calooshiana weynaatay oo dhabarkiia ka balaaranay oo saan waayo, waxaasoo dhanba ka fogow. Waatan cunto healthy ah oo la isku hubo, khamiir dhanna laguma darin. Marka waa kana hadda saliidiya sida noogu socoto. Marna weligaa ha ilaawin, first one aa ku guuleysanaysaa. Markii kugu horeyso waa ku guuleysanaysaa, maba ku guuldareysanaysid insha Allah. Waa taasaa. Haddee wax ku dhimtaa sidaas oo daboolnay, gees yaraa ka fiirinay. Waa taa doogay noo soo guduudatay. Maxay ahaydoo, wax ay kaa dhibeyso ma jirto. Gacantaada ku fuqsanee, birtaada, mindidaada ku fuqsanee, saasayna kuugu soo qaadqaadmay sida indhihiina ku arkeysiin haddaba. Maasha Allah, walaa aada ugu farxay tijaabadeeda inaan ku guuleysto, aan ka dhigo digir oo cambuulo ah canjeero aan ka dhigo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa mahadsantihiin walaalayaal, dhiirigelintiina intaas ku helay. Sida aan walaalahay, maxaa cunto healthy u sameysaa, maxaa fikrad badan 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 badan. Fikradaasna waa mid aan ininka idinka helay iyo su-aalaha ay soo weydiisiin aa idinka soo dhexbaxsaday. Teeni saddexaad ayaa hadda sidaas u sameynay, saliiddaa ku dhibcinay, waana iska dabooleysaa insha Allah. Waa taas, saasay usoo qaadqaadmeysaa. Qof hadeerta aaminsan ma jirto digir aa canjeero laga sameyn karaa. Haddana waxaa kaaga dara markaad cuneysid amba guriga sida ugu soo carfeyso, bajiye miyaa guriga lagu sameeyaa isdheheysaa. Maasha Allah, tabaarakallah. Waatana canjeeradeeni sidaas ayay noogu soo baxday oo caadi eena isbishale canjeero ah. Walaalahay macaan, waad mahadsantihiin, aad iyo aad u mahadsantihiin walaalayaal. Inta wanaaga jecel aan u mahad celinayaa, inta xumaatada wada oo shaydaannimada wadane Ilaahay hanaga qabto, ma fiicno. Ilaahaygiina u laabta, Ilaahay ka baqa, dadka aflagaadeynaysiina ka daaya. Waa la dhimanayaa maanta, adduunka aan saaranta iyo xooggan aan leedahay ma lahaanaysid. Marka walaalayaal, insha Allah, inta wanaaga jecel waxaa leeyahay madaxooda kor, maxay ahayd, kheyr Allah idiin siiyo. Dad badan oo waxaan arkay, maxay ahayd, oo i dhiirigelinayo. Waxaan arkay dad badan oo dadka iga celinayo, waad ku mahadsantihiin abaayo. Oo sidoo kale oo dad badan isoo xumeeyey u jawaabeyna jiraan, abaayooyin u jawaabeen. Waad mahadsantihiin, madaxiina kor Allah ka dhig, kal iyo laab aa idin leeyahay. Waa mahadsantihiin kulligiina. Marka canjeerada malab ayaa ku darsaday, malabkaas yar, yacni waxaa rabtid malab ku darsanaysaa, haddaa rabtid talac bilaasha u samaysanaysaa. Waa sidaasay u duubmay, xataa ma jajabeyso, saasay u duubmay. Waa canjeerada caadiga u duubmeysaa insha Allah. Waad ka begi doontiin, waana ka heli doontiin saa jeclahay. Meesha maxaa noogu diyaarsan? Shaahigeygii Herbalife, sidaas u qurux badan, u gaduudan. Waatana Herbalife shaahigeygii, alaabteedii. Cunto caafimaad leh inaan cunaan iyada igu kaliftay, cuntooyinkeyga ayaa ii saxday Herbalife. Waa kana shaahigeygii insha Allah. Dhac quraacdaada, shaahigaada, caafimaad ku cun, caafimaad ku soo kac, caafimaad ku bax, ilmahaaga caafimaadkaaga, caafimaadka ilmaha ka shaqeey insha Allah. Walaalayaal, intaa maxay aheedo fiidiyoga ay fiidiyo kale ku kulmeen, waxaa isku ognahay cafi iyo masaamax, xumaatada ha la iska dhaafo insha Allah. Walaalayaal, fiidiyoga hadduu ku cajibiyo fiirso, subscribe dheh, like dheh, share dheh. Hadduuna ku cajibin iska aamus, cidnaha aflagaadeen. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.